Qoftaa iga hay, qoftaa iga hay adi.
Wallahi inaad taaban.
Raalgelin bixi.
Wallahi inaad taaban karin.
Anaga tag adiga.
Aabahaa was.
Tan mar dambe kusoo aadaysaa. Anaa iga
Soo dirsada aabihiina wasa, wallahi inaad taaban karin dambe.
Raalgelin ha bixiyo, raalgelin ha bixiyo. Horta ninkaa iga dilno, iga garaacno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada miskiinkii wardaadana halkan naga daawato bartaan YouTube kulan ariya rajib hadaa ku cusubtay kanaalka. Ilma adeerayaal oo subscribe waa noo muhiim, sidoo kale inaad muuqaalka noo like gareyso, share gareyso, la wadaagta asxaabtaada ayaan waxaba ka jecel lahay. Ilma adeerayaal, mara waaxid like-ta markaasi nagu cumaamada hanaga haysanina barnaamijka noo like gareystaan, like inuu muuqaalku meel dheer gaadho ayuu markaasi naga caawinaya. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu mahamidaanu ka daalino. Soo dhawaada guys, waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno muuqaalo baraha bulshada saacadii u dambeysay qabsatay. Waxa weeyaan Star Kurlibaax iyo inan kale Moohaan la yidhaahdo iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka. Runtii inanka Moohaan la yidhaahdo ayaa la dilay, Nairobi baa lagu dilay, dhaawac baa la gaadhsiiyey, dhalinyar baa lagu dalbaday. Haddaba dhalinyartaas lagu dalbaday maxay tahay sababta loo dilayaa ee ka dambeysa in la dilo? Sidoo kale yaa ka dambeeya in markaasi la dilo oo dhalinyar lagu dalbado? Sidoo kale yaa inoo markhaati furaya? Waxaasoo dhanba waxay u baahan yihiin in la isweydiiyo. Wada dhacma sidoo kale sareeyaan baa loo kala guraa. Guys, like yare horta de kumaydaan wada hadlin baan malaynaya, ha intaa waad ku yaacdeen. Fartuun Balbalaarka ayaa caddaynaysa in Star Kurlibaax oo aad wada taqaanaan oo youtuberad ah, gabadh youtuberad oo caana, inay ku dalbatay wiilkaasi dhalinyar inay dilaan. Wiilkaasi dhaawac baa la gaadhsiiyey sida inaloo sheegayo ama sida muuqaalada halkan inugu hayo yani ay ka mid yihiin. Bal waxaan doonayaa muuqaaladaasi laftooda inaan isdul taagno. Muuqaaladu aad bay u fara badan yihiin, laakiin xoogaa yar baan soo qaadqaadanaynaa. Inta aynu soo qaadanayno ayaynu rabnaa inaynu insha Allah bal wixii nuxur aynu kala soo dhex baxno, dadyowgaasi caanka ay baraha bulshada ku jirana wixii rayi iyo aragtiya aynu inagu markaasi leenahay aynu u gudbino. Rag iyo dumar seven ay islaynayaan oo ay markaasi qoryaha iyo hubka isku qaateen baynu joognaa. Waa China minanaar uman maqli jira. Bal ila daawada muuqaalada.
Dad dilaya.
Caawa ciilka keliya ayaa waxay tahay nin rag ee waa ka cadgoosan karay, laakiin qof dumar ah aa adiga walaashatay inuu dhowr kaa togto runtii waa mid aada u xanuun badan.
Okay, wuxuu yidhi midda keliya tee caawa igu daran ee aan la ooyeen la muruganaya waxa weeyaan nin rag ah waad ka cadgoosan kartaa ama waad ka aarsan kartaa, laakiin qof dumar ah oo weliba walaasha ah oo runtii aad weliba asxaab tihiin inaad dhibaatayso amaba dee dhibka ay kuu geysato aad ka aarsataa amaba aad ka cadgoosataa mid munaasiba maa. Runtii si intelligent oo caqliyeysan buu u hadlaya, laakiin waxa tan ama la dhoodhoobayo ee runtii dhaawaca wejigiisa halkan waxaa kaga duuban, halkana waxaa kaga yaala blaster ama bandage hadba soo taqaanaan ama shaafta yidhaahd malaa reexa markumuuj, Allahu aclam. Marka u malayn maayo nin dhaawac ah oo dhibaataysan oo dhibaato fara badan soo gaadhay intuu social media hor yimaado inuu qaabkan oo kale ugu waramo, laakiin ujeedka ugu weyn waxa weeyaan waxaan ka dambaysa in dad yooga kuwan kan la hadalhayo. Aniga si aniga ila tahay. Bal muuqaalada aynu ku socono guys.
Weliba qofaada ka filinayn.
Haye, wuu ooyaya.
Markaas kale qofaa walaashatay
Haye.
dhaawac uu kusoo geystay. Lahaan waxaa aaminsanaa marka hore gabar walboo Soomaaliyeed, maadaama hooyaday aysan gabar ii dhalin, gabar walboo Soomaaliyeed inay walaashay tahay, laakiin caawa waxaa dareemay qof aa walaashatay dad inuu dhibkaa ka talinayo.
Bal waayahay, inanka wuxuu noo sheegayaa in qof ay walaalahaayeen oo hooyo uu ka dhigtay oo walaashii ka weyn u hayd inay dhaawaca kan ay u gaadhsiisay amaba dadka ay ku dalbatay ama dhalinyarta ku dalbatay. Bal waaye, waxaad noo sheegtaa walaalkay Mohano sababta ka dambaysa in lagu dilo. Wax walba sabab bay leeyihiin. Bilaa sabab miyaa qof lagu dilaa? Bilaa sabab miyaa dad lagu dhaawacaa? Bilaa sabab miyaan dad kugu soo dalbanaya adiga haddaanad wax ii geysan? Ujeedada ka dambaysa maxay tahay inay Star Kurlibaax ay dhalinyar kugu soo dalbato, ay dhaqaalo siiso, kadibna ay ku dilaan? Ujeedadaas anagu taasaan u baahanay inaad naloo caddeeyo. Waxaasaa naga dhexeeyey, kadibna saasay samaysay oo dhalinyartaas ay ugu soo dalbatay. Soo meedaan kara. Bal Fartuun Balbalaarka oo iyada laftooda aragta taas caddaynaysa oo sheegaysa inay Star Kurlibaax markaasi ay ka dambayso in wiilkan la dilo ayaan doonaynaa. Bal ila daawada guys.
Qoftaa iga hay, qoftaa iga hay, qoftaa iga hay adi.
Wallahi inaad taaban.
Wallahi inaad taaban karin.
Naga tag adiga.
Aabahaa was.
Tan
Okay, Fartuun Balbalaarku goobtay joogtaa oo runtii goobta wiilka lagu dilayo muuqaal bay duubaysaa, ma taaban kartid bay leedahay. Ee runtii isagoo la dilayo oo gacanta markaasi lagu garaacayo ayuu dhulka yaalaa, videona waa laga duubaya. Midda kale, horta maxay tahay ujeedada qof marka la dilayo ama dhibaato loo geysanayo kamaraduun loo furaa? Weliba dadka caanka ah, laba qof oo kale hadday halkaa isku dilayaan oo ay dhibaato isku geysanayaan, lama yaabo inay qof kamaradu la soo baxo. Laakiin laba qof oo caan ah haddii xitaa khilaaf dhexdooda uu imaado, kamaradu way taagan tahay. Marka dadkaasaa dad waxa weeyaan caanka ah ee dadka wanaagsan la moodayo badankoodu waxay yihiin dad maskaxdoodu ay tahay wax aada iyo aada u yar, keliya ta ay ka fikirayaan dhuuni inay sameeyaan ama sharaftooda iyo milgahooda aan ilaashanahayn. See aniga ila tahay, wayna tahayba runtaa fiican.
Mar dambe kusoo aadaysaa.
Soo dirsada aabihiina wasa, wallahi inaad taaban karin dambo.
Raalgelin ha bixi, raalgelin ha bixi. Horta ninkaa iga dilnaa, iga garaacdo. Ninkaa garaaca, ninka horta iga jugaya ninkaan.
Si moobeelkayga.
Okay, waa la dilayaa, jug baa lagu hayaa, dhowdaasaa laga saarayaa, raaligelin bixi baa laleeyahay. Maxay tahay ujeedada uu raaligelintu bixinaya? Midda kale, ragga waaweyn oo 70 sano jir ah oo aad iyo aad u waaweyn, dhowr iyo 30 sano jir ah, ayaa ina yar soo gaadhgaraynaysaa oo ay leedahay wiilkaasi soo dila ama dhibaato usoo geysta ama de waxaa kusoo sameeya si uu aniga raaligelin soo bixiy, videona iga soo duuba. Marka raganimadii baan jirin meesha, raganimadii baa suushay oo luntay, oo aan odhan karaa raganimooy god dheer inta lagu qoday ayaa lagugu aasay. Marka raganimo ma jirto, rag iyo dumar laysma dhaamo, diracya in la wada xidhun baa hadhay maalin dhow. Wallahi runta fiican, waayo hadday inaan kaa caqli badinayso oo ay ku leedahay hebel soo dil, oo aan xitaa aanan odhanayn maxay tahay sababta aan u dilaya, aanan su-aali karahayn, oon toos amarka ay siiso aan u qaadanayo. War walaashayda aniga ila dhashay haddii ifan laga gardaran yahay xitaa ayaanan qof runtii aanan u horkacaynan dilayn, anoo ogaada sababta meesha timaada mooye, oo aan yacni ogaan waxyaalaha meesha keenay, dhibaatada lagu hayo, oo qof bila-aadana laakiin iskaga bilow oo dil oo video ka duub oo sharaftiisa xumee, waa wax markaa aad iyo aad looga xumaado.
Aabaha wase.
Ninkaan jugay horta.
Sana miskiin u tahay, sana miskiin u tahay.
Waxay tus horta. Raalgelin bixi dantaada haddaa garanaysa.
Moobeelkayga.
Qofkan telefoonkeeda waa la. Meeshaan iskaga tagay.
Live TikTok baa lagu jiraa, waa idinkan arkaya caadi live TikTok, lama kala xishoonayo ninkii la dilayo.
Iftaraa nimankaan soo dirsatay, iftaraa soo dirsatay.
Haye.
Iftaraa soo dirsatay, iftaraa soo dirsatay. In Mohaa la dil iftaraa.
Okay, Star baa soo dirsatay in Moha la dilo. Star baa soo dirsatay iyadoo video live ku jirta, dadkana u bandhigaysa sida wiilka loo dilaya, caddaynaysana inay gabadhaasi markaasi ay ka dambayso. Marka waa duni uu ka suulay wanaag, sharafta ka suushay, karaamadii ka suushay, oo aynu taaganahay in maanta aan la kala xishoon, rag iyo dumar laysku dhex jiro, guryo la wada dogo, haddii lays afdhaafana dad laysku soo dalbado oo laysdilo. Marka dadkan social mediaha daawadayaasha ka ah ee barnaamijyada iyo programmada baraha bulshada lasoo geliyo la socda, dadkan youtuberska ama mediaha ku jira ee tiktokers kale, ee youtubers kale, ee fanaaniinta leh, ee abwaanada leh, dadku waxay haystaan dad gob oo xariira, laakiin wallaahi waxa u qarsoon haddii la ogaan lahaa oo qof kasta waxa u qarsoon dibadda la keeni lahaa, waxay noqon lahaa shakhsiyaadka dunida ugu xun. Si aniga ila tahay, waxba kama xishoodaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Anigu qayb baan ka ahay, social media waan ku jiraa, runtii dadkaasaan qayb ka ahay, laakiin in aniga waxyaalaha qaar igama suuroobaan in qof aan uslaynayno aan video ka duubo, aan baraha bulshada soo geliyo, intaan dilo aan dad ku dalbado, igama suuroobaan. Qof walaashay oo kale ah oo inan maradu ka yara dhacdo, anigoo wada fadhina, inaan kamarad la fadhiisto oon kamarad ka duubo si qarsoodiya, igama suurowdo. Wiil iyo gabadh meel wada joogo, waqti wada qaadanaya, inay video ka duuban baraha bulshada horkeena, laakiin waxaasoo dhan dadyo ay ka suuroobaan oo social media ku jira ayaa jira. Anyway, mawduucayga ma jeclina guys inaan ku dheeraado, intaasaan kaga imanaya. Star Kurlibax way isdifaacday, wax micnaa ma sheegayso inay isdifaacday, tirahdo waxaan kama dambeeyo, ujeedadan u dilayaa maxay tahay. Iyada lafteeda hordhaca videoga waad ku aragteen iyadoo la imikan live u dilayaa, halka runtii aan kaga dambeeyey ha sheegto. Marka halkaa waxaa inooga cad Star Kurlibax inay ka mid tahay shakhsiyaadka runtii dhalinyar urursato oo dadka ugu hanjabta, cagajuglayna ku haysata. Qofkaa weyne hooyada waalidka ah ee 70 sano jirka waxaan ka codsanayaa inay ubadkeeda iska dhaqato. Social media waxay shaqay shuqul kuma laha.
Social mediahuna waa dhimirsanaan iyo dadka kuugu xidhan inaad wax yacni anfaca usoo gudbisa. Ifan haddaad usoo gudbin weydo, waa inaad si yaroo wanaagsan aad uga baraysaysaa. Intaa way noqon weyday, inaad iska aamusto waxay kuu dhaantaa ma jirto. Aad baa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka aynu ku kulanno iyo walaalkii Wardaadan oo idinla halkaan mar haddaad soo gaadhaan, guys, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidina isla xag hoose noogu reeba. Like waa noo muhiim, guys, like-ta barnaamijka noogu roonaada. Noola kulanteen.